Dowladda Itoobiya ayaa walaac xooggan ka qabta ciidamo militari ah oo ay sheegtay inay dowladda Masar u soo dirayso Soomaaliya, xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada difaaca dowladda Itoobiya ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku cambaareeyeen faragelinta militari ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto muranka badda cas iyo sidoo kaleeto biyo xireenka webiga Niil, taas oo ay markaasi ciidamada difaaca Itoobiya ay sheegeen Masar inay waddo daandaansi dagaal oo ay doonayso markaasi in ay dabcan Itoobiya ay dagaal la gasho, taas oo ciidamadu markaasi bayaan ay ka soo saareen. Bayaanka ka soo baxay ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in Masar ay tahay cadow taariikhi ah, isla markaana mar walba doonaya in uu wiiqo awoodaha iyo sidoo kaleeto danaha qaranka Itoobiya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay ciidamada dowladda Itoobiya. Warkan ka soo baxay ciidamada Itoobiya oo lagu baahiyey baraha rasmiga ah ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin baraha bulshada ayaa markaasi waxay sheegeen saraakiishu ama ay si aada ah ay kaga hadleen arrinta ku aadan markaasi Masar hadalkii ka soo yeeray ee ku aadanaa inay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya si markaasi ay u difaacdo madax bannaanida Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ciidamada militariga dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay Masar in aysan ku faraxsanayn biyo xireenka webiga Niil oo ay markaasi Itoobiya ay ka dhalinayso koronto, taas oo markaasi ay sheegeen inay Masar ay doonayso in ay wiiqdo awoodda iyo sidoo kaleeto markaasi arrimaha qorshaha ah ee horumarka ay ku sheegeen ee Itoobiya, taas oo dabcan ay si weyn markaasi kaga hadleen. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada dowladda Itoobiya waxaa lagu sheegay in Masar ay bilowday cagajugleyn iyo daadaansi dagaal oo ay markaasi dabcan ay sheegtay inay ciidamo u soo dirayso Soomaaliya si markaasi ay dabcan garab u siiso dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda markaasi xiisad ay kala dhexayso Itoobiya kadib heshiiskii is-afgaradka ahaa ee 1dii bishan January magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ku dhex maray ra'iisul wasaaraha waddankaas iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba daawade, halkan waxaan kugu wadaagayaa hadba wixii warar ee ka soo kordha xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo hadda u muuqata markaasi mid guud ahaanba saameynteeda si weyn looga dareemaya gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.